Wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay soo gudbisay liis ay leeyihiin waxay u soo wareegsadeen Galmudug, in dhanka Puntland marka laga reebo inay liiska iska soo dirtay inaysan jirin wax macluumaad ah, oo Puntland waxay u diidaysay oo si saxa ay ugu diidaysay ardada Galmudug u soo bedel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id wuxuu maanta uu quseeyaa inaan ardadii Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ardadii reer Galmudug imtixaanka fasalka form 4-ga dhammaysatay, inaan u hambalyayno, guul iyo rajo wanaagsanna aan u filno haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxay ahayd arrin aan dhihi karno jihaad ayay ahayd in imtixaankaas uu qabsoomo deegaano aad u fara badan oo ay ka mid tahay magaalada Balhibaxdo oo runtii uu cadowgu soo weeraray inuu imtixaankaas uu ka qabsoomo, iyo guud ahaan meelihii loo qorsheeyey ee 12-ka xarumood ahayd inuu imtixaanku ka qabsoomo. Guul ayay noo tahay, waxaana bogaadinaynaa ardada reer Galmudug. Ilaahay idankiisna waxaan u rajaynaynaa inay door fiican ka soo muuqan doonaan. Intaas kadib, imtixaanku runtii wuxuu u marayey caqabad iyo runtii marxalado adag oo ay ku shaqaynayeen dadka Soomaaliyeed ee imtixaanka ka shaqaynayay. Waxaan inoo wehliyey oo aan rabaa inaan halkan aan ka caddayno, imtixaanka waxa ay runtii nagala soo kulantay meediyaha qaar oo aan dhihi karno weliba walaalaheen reer Puntland wasaaraddooda waxbarashada aan dareensannahay, iyaguna runtii ay nala soo xiriireen oo wada shaqayn badan oo runtii annagu aan islahayn waxaad la samayseen wada shaqayntii ugu wanaagsaneed ay xaggooda nagala soo kulantay in ay runtii dacaayad iyo waxyaabo runtii aysan wada shaqaynta aan ku fiicnayn. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka qiro, imtixaanka markii uu soo dhowaayey oo runtii ay ka dhimaneed muddo 2 bil camal ah, wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay soo gudbisay liis ay leeyihiin waxay u soo wareegsadeen Galmudug, halkaas ay u soo beddesheen, oo isla markaasna ay sheegayaan in meelaha ay wataan macnaha beddelkooda in uusan sax ahayn. Wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay samaysay tiim uu hogaaminayey agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, agaasime Axmed Nuur, iyo lix qof oo kale oo ay ku jireen agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah iyo agaasimaha waaxda imiska iyo tiim kale oo farsamo ah ayaa loo diray magaalada Gaalkacyo. Halkaas wasaaraddu waxay baaritaan dheer ay ku samaysay arrinta halkaas ka jirta. Runtii baaritaanka waxyaabaha ka mid ahay oo aan dareensannahay inay caqabad ahayd waxay ahayd in dhanka Puntland marka laga reebo inay liiska iska soo dirtay inaysan jirin wax macluumaad ah oo xaggooda laga heli karay oo macluumaadkoodu uu yaraa, sababtoo ah imiska oo runtii ah meesha keliya oo reliable source ah oo xogta laga heli karay ma aysan jirin wada shaqayn ayaga ay leeyihiin, oo imiskoodu ayaga wax u ahaa gooni. Meelihii kale oo xogta aan ka baaraynay waxaa ka mid ahay ardayga reer Puntland imtixaankiisa waxaa lagu shaacin jiray meesha la yidhaahdo Goolis. Isla markaana markay ogaadeen in macluumaadka halkaas laga helo, Puntland waxay joojisay oo Goolis ay amar ku siisay inaan macluumaadkii halkaas ku jiray inay joojiso, taas oo keentay haddana in macluumaadkaas la heli waayo. Wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay samaysay inay wixii ay awooddo ay samayso, macluumaadkaasna ay soo koobto ardadii ka imaanaysay dhinaca Puntland. Dabcan wada shaqayntaas kadib haddana Puntland waxay soo celisay, waxaan la wadaagnay ardadii saxda ahayd oo iskuulladoodii iyo sistamkoodii aan la xiriirnay. Puntland waxay u diidaysay oo si saxa ay ugu diidaysay ardada Galmudug u soo bedelanaysa, ayadoo weliba fududaynaysay ardaydu inay u beddeshaan dowlad goboleedyada kale. Haddii lala xiriiro ee la weydiiyo ardaygaasu saxmi ah oo anagoo tusaale ahaan dowlad goboleed kale xiriirkiisa macnaha loo muujinayo, waxay caddaynayeen inuu sax yahay, laakiin markuu Galmudug ay la soo xiriirto waxay muujinayeen oy lahaayeen ardaygaasu waa qalad. Taasna waxay muujinaysaa runtii kalsooni xumo iyo wada shaqayn xumo labada wasaaradood dhexdooda ah. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay diyaar u tahay wada shaqayn iyo macluumaad sax ah oo heshiis lagu yahay in lagu qabto ardada, layskuna baalki weydaarsado. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo runtii labada state ay ka wada shaqeeyaan, wada shaqayn xooggan ayayna u baahan tahay oo labada magaalo ay runtii ardada iskugu gudbi karaan. Waxaan rabnaa in aan halkan aan ka caddayno sida imtixaanka federaalka uhu uu ku yimaado ama imtixaanka dugsiga sare.
Oo ku yimaado meesha la yidhaahdo Galmudug. Imtixaanka dugsiga sare muhiimaddiisu waxay tahay waxaa mas-uuliyaddiisa 100%, 100% qaada wasaaradda waxbarashada. Saraakiisha keenaya iyo mas-uulka kormeeraha ahba waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Galmudugna waxay leedahay inay imtixaankaas meelihii loogu talagalay ay fududayso oo keliya, oo facilitation keliya ayay ku leedahay. Ceeb ayay ku ahayd runtii in ay dhahaan Galmudugaa imtixaankiisaan yeeshay iyo sidaan micnaha yeeshay. Waxaana leenahay qof kasta oo arrintaas runtii aan dareensannahay inuu warbaahinta islahay state dhan micnaha ku ceebay, ayagaa mas-uuliyadda qaadaya, waana lagula xisaabtamayaa kuwa warbaahinta isku sheegayay ee arrimahaas ka shaqaynaya. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay wada shaqayn ayaan diyaar u nahay. Aadaad u mahadsan.